Som News TV.
Kulankani magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa kulankooda inta badan waxay ku saarayeen diiradda doorashada maalinta beritaha la filaya inuu ku qabsoonto magaalada Muqdisho ay ku dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ugu kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay doortaan qof samata bixin kara shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana codkooda aysan gadanin xildhibaanada, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxay soo jeedinayaan baaqan. Kow, waxaan xasuusinaynaa xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh xilka la saaray iyo aayaha dalka ee loo dhiibay. Waxaan u soo jeedinaynaa inay soo doortaan dad Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala oo leh aqoon iyo ammaano, si ay uga badbaadaan cadaabka Ilaahay iyo caradiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qof wax loo dirto waxa ugu maaragtay khayrka badan waa qofka awoodda leh, ammaanadana leh. Labo, xildhibaanada waxaan xusuusinaynaa inay xurmeeyaan magacii Ilaahay ay ku dhaarteen iyo ballantii Ilaahay ay la galeen subxaanahu wa tacaala, oo aysan codkooda iibsan.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee ka socotay hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxay ugu digeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inaysan dooranin dadka ka shaqeynaya in ay lunsasho hantiyadeed ay sameeyaan, islamarkaana ay ka fikiraan marka hore qofka ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka, waa siday yidhaahdeene.
Guddoonka xildhibaanada beri la dooranaya waxaa ka dambeeya kuwii ku xigay, waxaa ka dambeeya madaxdii iyo madaxweyneyaal baa la dooran doonaa. Waxyaalaha uga aadan bayaan ku saabsan ku socda xildhibaanada wax dooranaya ee guddoomiye dooranaya ee ku-xigeenno dooranaya ee madaxweyne dooranaya, naseexo loo jeedinhayo ayay culummadu bayaan ku saabsan ay soo jeedin doontaa.
Mowduuca maanta uu bayaanku ku saabsan yahay oo ah nasteexo loo jeedinayo xubnaha baarlamaanka. Walaalayaalo, waxaa weeye waa hay-addii u sarreysay baa la yidhi baarlamaanka. Waxaa weeye xilkaas aada qaadeen, kitaabka gacanta aada saarteen, magaca Ilaahay ood ku dhaarateen, intaasoo dhan macnaheedu ma aha laaluush inaad qaadataan. Macnaheedu waxaa weeye dad xalaal ahoo nadiifa inaad noqoto.
Xubnaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa u taagan xubno horey ugu soo qabtay xilal dowladda waqtigeedu u dhammaaday, islamarkaana doonaya inay qabtaan jegada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho markaad wareysato waxay kuu sheegayaan in xilligaani waddanka Soomaaliya u baahan yahay qof ka samata bixin kara dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed in la doorto. Raxmaan Maxamed Cabdi, waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.